Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey in weerar lagu qaado Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa soo jeedinta Jenaraal Odowaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo ka hor Jenaraal Odowaa u magacaabay la taliyaha amniga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba tallaabada uu Jenaraal Odowaa ku doonayo in weerar lagu qaado Somaliland iyo sababta keenaya in dowladdu ay weerar ugu qaado maxayse ka dhigan tahay, muxuuse u daliilsaday oo uu u sababeeyey? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyin aan huri doonin dagaal uu Jenaraal Odowaa soo jeediyey, taas oo haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud iska indhatiro wakhtiga iyo waayuhu ay caddeyn doonaan. Haddaba maxay yihiin qodobadaas ayaynu dul istaagi doonaa, daabade. Sidoo kale Puntland oo gebi ahaanba ku dhawaaqday gooni goosad xilli Saciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba garabka ku dhuftay xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Deni ayaa go'aankan iskugu yeeray dhammaan ismada Puntland, isaga oo durbaba mowqifka Puntland ku tilmaamay in ay noqon doonto dal gaar u taagan. Haddaba maxaa keenay go'aankan adag inuu Siciid Deni qaato? Mise Imaaraadka ayaa ka dambeeya? Maxayse tahay go'aankan degdega ku jira uu Siciid Deni ka qaatay dowladnimada Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuudne maxaa looga baahnaa? Mise inuu dalka kala irdheeyo, mise inuu isku hayo, xilli gebi ahaanba uu wacad ku maray inuu dastuur uu isaga gaar u yahay uu samaysanayo? Waxa uuna gebi ahaanba iska tuuray muddo xileedkiisa, waxa uuna ka darsaday muddo 3 sano ah, iyadoo oo gebi ahaanba baarlamaanku ay ansixiyeen. Waxaana markan Aadan Madoobow noqon doonaa guddoomiyaha aan dhicin, madaxweynaha aan dhicin ee Xasan iyo ra-iisul wasaaraha aan dhicin ee Xamse. Haddaba dowladnimadaas haddaba halkay gaari doontaa? Maxayse tahay qorshaha uu Xasan Sheekh Maxamuud albaabada iskugu dhuftay? Haddaba Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyagu indhaha miyay ka eeganayaan, mise Muqdisho ayay kula dagaalamayaan? Maxaase ka socda oo Sheekh Shariif iyo mucaaradkii kale ee Muqdisho ka badan? Xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan daabada kuusoo gudbinayaa. Iyo soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, ugu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba durbaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kadib xilka qaadistiisii waxa uu markan u weecanayay dhanka mucaaradka, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayay ugu yaraan inuu Jenaraal Odowaa qanciyo, waxaana loo soo jeediyey inuu qaato wasiirka gaashaandhigga, balse Jenaraal Odowaa markii dambe habqaybsiga qabaa'ilka ayaa ka hor yimid inuu wasaaradda gaashaandhigga qaato, taas oo ka dhigan inuu bees uu kasoo jeedo imika aysan lahayn wasiir buuxa oo ah, taas oo ka dhigan in ay meesha ka saarayso. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka harin mana uu quusanin si uu u qanciyo Jenaraal Odowaa, sababtuna Jenaraal Odowaa saameyn buuxa ayuu ku dhex leeyahay siyaasadda dalka, ciidankana taageerid lixaadle iyo shacabka. Haddii uu mucaaradka ku biiro Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa u baryi lahaa, balse waxa uu isku dayay in uu maareeyo Jenaraal Odowaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday, qalinkana ku doogay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu noqdo la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya ee madaxweynaha, iyadoo uu tagreetadaas uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo durbaba shaqadiisa guda galay ayaa wararku waxay leeyihiinba arrinta ugu horeysa waxa uu diiradda saaray ilaalinta midnimada dalka. Haddaba Jenaraal Odowaa waxa uu xoogga iska saaray guud ahaanba ilaalinta midnimada Soomaaliya, in aysan kusoo xadgudbin dowladaha Soomaaliya, in ay markaa kala irdheeyaan midnimada Soomaaliya, sidoo kalena in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay dhanka cirka, dhulka iyo baddaba ay ka ilaalin karto xuduudaheeda. Haddaba durbaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa durbaba shaqadiisii uu ugu horeysay uu guda galay. Waxa uu markan guud ahaanba dareemay in dhanka Somaliland ay ka soo socoto neecaw aan wanaagsanayn oo kala irdheynaysa midnimada Soomaaliya, xalka keliyana uu yahay in dirir la aado oo ay dowladda Soomaaliya ay ilaalsato midnimadeeda, taas oo ay ciidanka iyo dowladda Soomaaliyeedba waxa ugu horeeya ay ku dhaarteen ay tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya dhul iyo cir. Haddii la qaato xitaa Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha ciidanka wax ay yihiin mala guryihiina iska aadi waaye, sababtoo shaqada ugu horeysay oo uu qaranka u idmada waxay ahaydba war dalkan dhulkiisa iyo sidoo kale sharafkiisa ilaaliya. Haddii la ilaali waayo.
Bal nin walba gurigiisa iska aada, maxaa shaqo kale la qabanayaaba? Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu soo jeediyey in arrintan aan indhaha laga eegi karin, sababtuna waa in Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay soo wadaan waxaan hore loo arag. Sababtuna waa in ay Etoobiya ay ka qoranayaan ciidamo, sidoo kale calooshood u shaqaystayaal Kolombiga laga keenay iyo dalal kale. Waxaana ciidankaas loogu talagalay Boosaaso ilaa iyo Berbera ilaa iyo Seylac ilaa iyo Laasqoray in gebi ahaanba halkaas la geeyo, taas oo ka dhigan in xitaa Etoobiya ay qaadan doonto ku dhowaad 30 kilomitir oo badda dhankeeda ah iyo dhulka, taas oo ka dhigan in dowladda Soomaaliyeed aan waxba lagu weydiinaynin, taas oo ka dhigan in dalkii Soomaaliya xitaa Somaliland iskaba daay ee Etoobiya ay si xoog ku qaadanayso. Waana Imaaraadka iyo Israa'iil waxa fududeynaya arrintaas uu Jenaraal Odowaa digniin ka soo diray. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska indhatirayo. Jenaraal Odowaa ayaa arrintan waxa uu markan wacad ku maray haddii ay dowladda Soomaaliya u kaadsato Turkiga iyo Sacuudi Carabiya in iminka xaalka halkan sahlan haddii aan loo gudagelin, iyadoo waxaa la arki doonaa iyadoo oo gebi ahaanba midnimadii iskaba daayay dhulkii Soomaaliyeed xitaa ay marti ka noqon doonaan dadkii Soomaaliyeed oo Etoobiya ay qaadan doonto. Haddaba sirtan iyo arrinta uu soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud waxay wararku leeyihiin waa uu iska indha tiray. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu wacad ku maray laba siyabood dartood in ciidamada cirka Soomaaliya saldhig looga sameeyo Laascaanood, iyadoo oo qorshuhu yahay in raadeerka difaaca Soomaaliya la geeyo halkaas, in maraakiibta Turkiga ee Soomaaliya dhowaan la keenayo iyo maraakiibta kale ee dowladda Qatar ugu talagashay gebi ahaanba in halkaas la geeyo. Haddaba Jenaraal Odowaa ayaa amar siiyey taliyaha cirka ee dhowaan la magacaabay, kaas oo durbaba shaqadiisa gudageli doono. Haddaba xaaladdu halkan dagaal ma hurto, waxaana muuqato haddii Jenaraal Odowaa arrintan loo daayo oo Xasan Sheekh Maxamuud soo faragelin in howlgal aan hore loo arag oo magaciisu yahay ilaalinta midnimada uu Jenaraal Odowaa doonayo in Somaliland lagu qaado, taas oo ah in aan gorgorta laga gelaynin. Haddaba dagaalkaas waa ilaalinta badqabad iyo midnimada Soomaaliya, waxa uuna muhiim u yahay Soomaaliya xilligan oo ay ku jirto marxalad xasaasi ah oo ay kusoo duuleen Israa'iil iyo Imaaraadka. Haddaba haddii uu Xasan diido, Jenaraal Odowaa waxa uu wacad ku maray inuu gebi ahaanba iska casili doono xitaa xilkii taliya aan idhaahde la talinta, sababtuna waa in wixii uu soo jeediyey aan la qaadanaynin. Taasna waxay ka dhigan tahay in uusan waxba ahayn. Waxa uuna wacad ku maray inuu xilkaas gebi ahaanba iskaga tago. Haddaba taladaas Xasan ma qaadan doonaa? Weerar ma ku qaadi doonaa Somaliland oo imika durbaba arrintan xitaa waxaa dib u dhigay dagaalka Bariga Dhexe ee Iiraan? Waxaana dhowaan la filayay maraakiib Maraykan iyo Israa'iil inay dekada Berbera kusoo xirtaan oo gebi ahaanba Abiy Axmed lagu wareejiyo, iyadoo Somaliland Ciro uu xataa u diyaarsanaa inuu saxiixo heshiiska MOU-ga. Dhammaan qorshayaashaas waxay ahaayeen kuwo diyaarsan. Haddaba xilligan haddii Soomaaliya ay weerar qaado, ma ku guuleysan kartaa? Ma ka hortegi kartaa inta aysan soo caga dhigan ciidamada Israa'iil iyo kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah ee Etoobiya tababarka ku qaadanaya, dhowaana la filayo in ay halkaas tagaan? Xaaladdu ma sahlanna. Durbaba Jenaraal Odowaa shaqadiisu waa uu kasoo miro dhalay, balse Xasan ayaa horta allaa kubadda haddii uu go'aankaas adag qaadan doono oo uu dagaalkaas ku difaaci doono midnimada. Sababtuna waa in dunidu iminku ay awood ay gaartay oo ay sheekadii iyo sidoo kale waxyaabihii kale laga tagay oo ciddii xoog leh ay reerku u hari doonto. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii uu sidaas indhaha ku eegto, beri Muqdisho ayaa lagu qabsan doonaa, Soomaaliyane iyada dhulkeeda marti ayaa ka noqon doonta. Waan arki doonaa haddii uu gobonnimadaas qaadan doono, difaaca dalkan uu istaagi doono, sidoo kalena talada uu Jenaraal Odowaa soo jeediyo uu qaadan doono. Dhanka kale, ugu dambeyn haddii aynu eegnanay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kala dhantaalayba gebi ahaanba xitaa koonfurtii Soomaaliya, Puntland waa ku daysay. Warkii ugu dambeeyey, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu leeyahay gebi ahaanba Puntland waxa ay noqonaysaa dowlad gaar u taagan, waxayna ka baxdayba Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa go'aanka ku sheegay inuu yahay mid uu in muddo ah dhowr sugayay, waxauna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay ninka Soomaaliya kala irdheeye. Sababtuna waa inuu dhowr mar u digay oo uu yiri dastuurka aad samaysanaysid iyo waxa aad qabanaysid bal ka.
U kaadi, Xasanna uu diiday. Sababtaasna Puntland iyada oo lala tasawaayana ay go'aansatay in ay iskeed u istaagto. Haddaba sida hadda muuqato, Siciidan uu ku andacoonayo, waxaad moodaaba go'aamada uu Xasan qaadanayo. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wuxuu go'aan ku gaarayba inuu madaxweynaha Soomaaliya usii noqdo koonfurta Soomaaliya, halkaas uu doonayo si awooda inuu ku haysto. Welina waxaad moodaaba habku u dhaqmay inuu Puntland ka sabray, waxaana la filayaba warkan Puntland inuu kasoo bixi karo. Haddaba ismada dhaqanka Puntland ayaa shirweyne iskugu imaan doona dhowaan, waxa ayna sii adkeyn doonaan, sida aynu xogta ku helnay, amarkan Siciid Cabdulaahi Deni imika u qorshaysan oo dhowaan la shaacin doono. Puntland, daawade, waa ay ku daashay, waxaana moodaa iminka in ay sidii Somaliland oo kale ay qorshe u yahay. Imaaraadka ayaana qorsheynayay, dhabahana kasoo shaqeeyey, waxayna doonayaanba Puntland iyo Somaliland inay isku daraan oo ay hal dal ka dhigtaan. Qorshahaas waxaa uga shaqeynaya Siciidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labada daraf kale istaagay, diidayna in ay heshiis iyo sidoo kale Soomaalinimo ay ku tanaasulaan ama ay ku heshiiyaan. Haddaba ugu dambeyntii Xasan Sheekh Maxamuud isaguna weli wax warah kama soo saarin Puntland inay tagto. Waa u go'aansaday, waxaana xogtu leedahay 3 sano ayuu ku darsaday. Waxa uuna doonayaaba inuu Muqdisho awood kusii haysto. Hub ayuu keensaday, waxa uu diido doorasho inuu qabto. Isaga ayaana u muuqda doorasho lasii ogyahay natiijadeeda inuu kusoo baxo. Waxa uuna doonayaaba muddo 5 sano kale oo cusub inuu talada dalka uu iska sii haysto. Xoga ayaa tilmaamaya ilaa iyo 31-da in uu Soomaaliya sii maamuli doono, sida aynu xogta ku heleyno, taas oo ka dhigan Xasan Sheekh Maxamuud in uu markan go'aansaday inuu talada Soomaaliya iska sii haysto. Xogta kale ayaa tilmaamaysa Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyaguna Muqdisho inay ka masaafuri doonaan, sababtuna waa in aysan ku dagaalami karin oo Xasan Sheekh Maxamuud uu imika leeyahayba magaalada ka baxa, sababta oo ah iyagu waxa ay diidan yihiin oo ay doonayaan dibadbaxya inay ku abaabulaan iyo dagaal. Xaalkuse wuxuu u muuqdaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu reerka u haray oo uu awood isticmaalay, wuxuuna go'aansaday in Soomaaliya dhowr iyo 30 sano oo siyaasiyiintu isbebedelayeen in dhabo cusub ay qaadato oo ah mid ku dhac leh. Haddaba daaba.
Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aana ugu khidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka hayay Runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay. Sidaad la socotaanba, waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personnelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan.